Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa safar shaqo ugu amabaxay dalka Turkiga kadib casuumaad uu ka helay dhiggiisa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Inta lagu guda jiro booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxa uu la kulmi doonaa dhiggiisa Turkiga. Waxay ka wada hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhanka militariga, amniga xoojinta iyo weliba joogteynta gulufka lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Booqashadani ayaa muhiim u ah dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga ee lagu ciribtirayo kooxaha waxa loogu yeero argagixisada, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dagaalka adag ee xilligan lagula jiro kooxaha dowladda ka soo horjeeda si loo xaqiijiyo xasiloonida nabadda iyo dib u dhiska dalka. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir walaaltinimo oo qoto dheer, kaas oo gaarsiisan heer istaraatiijiyadeed, islamarkaana xilligan uu yahay mid lama taabtaan ah dhinacyada amniga, militariga, ganacsiga, dhaqaalaha buluugga ah, tamarta iyo waxbarashada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta xiriirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mahad Mutawakil, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.